Guddoomiyaha ayaa sheegay saameynta dunida ee isbeddelka ayaa keenay sixir bararka miciishada kor u kacday, xukuumadda iyo ganacsataduna saameyn kuma laha kor u kaca sixir bararka. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ayaa sidani ka sheegay maray maanta u yeedheen guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, waxaana guddoomiyaha ku wehelinaya xubno ka mid a ganacsatada dalka Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaa noo nimi guddida joogtada ah ee guurtida oo u xil saaran shaqada qaranka ayaa noo yeedhay, annagoo ah rugtii ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waan u mahadnaqaynaa. Waraysi ayay nala yeesheen, waxaanay naga wareysteen ugu badnaa arrimaha dalka maanta ka taagan, hadday tahay maalgashiga dalka sidii loo maalgashan lahaa, iyo hadday tahay sixirada dunida ee isbedbedelayay iyo halkuu maanta marayo. Si aad iyo aad u waafiya ayaanu isaga wareysanay, waa isaga garownay dhibtii waddanka dunida taagan iyo ta meesha taalaba waanu uga warranay. Haddii aan soo koobo, maalgashigu ganacsatadu runtii intii awooddeeda way maalgashatay. Maalgashi intaa kasii badanna waa looga baahan yahay inaynu markaa iska kaashanno xukuumad iyo ganacsato iyo shacbiba, inaynu isu fududeyno oo dhulka iyo biyaha iyo leyrhkaba sidaynu uga kaaftoomi lahayn, inaynu isugu filan lahayn laga shaqeeyo. Ganacsataduna waa u diyaar in maalgashato. Xagga sixir bararka maanta dunida ka taagan soona gaadhay waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, runtii sababaha koosgareeyey mid dhinaca ganacsatada ka timina maaha, mid xukuumadda ka timina maaha. Ganacsatada kama imanoo ganacsatadu intii yareeday macaashkeeda saaran jirtay unbay saartaa. Oo waxaa isbedelay dunidii oo waxaa iska bedeshay sidii aa ogeedeen COVID-19 baa dunida ka dhacay, dunidii way kala wada xiriir furantay. Containerkii 2500 lagu kareyn jiray 11,000 baa lagu kareeyaa. Shaqaalihii warshadaha wax soo saarayey iyo warshadihiina way kala godoomeen. Dabeedna dunida tartan baa isagana ka jira, reer galbeed iyo qoladii Asianskii, hadday China tahay iyo hadday Maraykanba tahay. Waxaa la yidhi haddii maroodigu cartamo dee dooggaa ku dhex baaba'a. Marka macaashkii oo un ganacsatadu inteeda yar saaran jirtay inay hoos uga dhigtay mooyaane waxba kor umay qaadin. Xukuumadduna wax cashuura oo ay nagu kordhisay oo halkaa culays ka soo kordhiyey iyana ma jiro, laakiin saameynta dunida ee isbedelay ayaa keenay runtii.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan. Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.